Dowladnimada faashilka ee Soomaaliya waxa marag idinka ah waa meesha laysku soo niqaamanayo inantii yareedu dhale Xasan uu dee soo dhex fadhiisiinaya baarlamaankii. Annaga noo niqaaman maysid, noo dhuuman kari maysid, god walood gashana waanu kaa soo saarnaa. Cududeedii maanta waanu haysanaa, gudaha iyaganu idin midaysay. Midna waan kuu sheegayaa, muslimnimadanaad nala hoos cararasaan ee ummadda inta caamadaad la hor cararasaan ma aha muslimada ee Villa Soomaaliya dee laga soo dhiibayo. Nimanka reer Falastiin ee mar walba carabka aad ku celcelinaysaan, 70,000 oo qof baa ka dhintay. Xoog iyo xoole waxaan hayay waan ku taray. Maanta madaxweynihii madaxweynahan ka horeeyey wuxuu si babliga uga badheeray fagaare isagoo taagan inay Falastiin uu la jiro. Inaan Fiqi xasuusiyo, ku dhowaad 35 sano ka hor bulshada reer Somaliland waa bulshadii u adkaysatay iyadoon saaxiib iyo cid ay ciirsato lahayn, u babac dhigay diyaaradihii iyo dayuusintii aad u soo kiraysateen ee South Afrikaanka ahaa. Maanta oo ay Somaliland la saaxiib tahay ninka ugu tunka weyn dunidan aynu joogno, saaxiib la isku halayn karo. War Jabuuti adduunyada waxay kaga taalaa waa luuq yar, waa luuq yar. Cid kasta haddaad Jabuuti keenta, Ismaaciilow, Berberana waa meeluu Ilaahay iftiiminayo. Waxaanay noqonaysaa Jamhuuriyadda Somaliland ood ku abshiraysaa maanta waa Dubayda Africa. Cudud iyo caqlina waanu haynaa aanu ku difaacno. Sidoo kale waxa aan bulshadeeda mar kale iyagana aan ka codsanayaa amarkii shalay tole ka soo baxay taliska ciidanka biliiska Somaliland ee ahaa inuu qof kasta iyo dhaqdhaqaaq kasta oo dalka gudihiisa ka soconaya lagu xidho kaarka dhalashada waa inoo wada dan. Sidaa darteed qof kasta oo aanu haysanin waa inuu kaarkii doontaa. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay ninka Xuub Caaro laydhaa ee wasiir isku sheega dowladda burbursan ee Soomaaliya ee ka talisa halka wado. Waxaan doonayaa inaan fariintan hawada u mariyo waraysuu xalay bixiyey oo uu ku sheegay inuu saaxiibadii la kaashan doono burburinta iyo barakacinta bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay ka keentay oo ay ka kalifayso hinaasaha uu xalka u waayeen isaga iyo ninka uu u yahay bakooradda ee Xasan. Waxaan doonayaa inaan Fiqi xasuusiyo, ku dhowaad 35 sano ka hor bulshada reer Somaliland waa bulshadii u adkaysatay iyadoon saaxiib iyo cid ay ciirsato lahayn, marka laga imaado isku tashigooga iyo isku tiirsanaantooda, u babac dhigay diyaaradihii iyo dayuusintii aad u soo kiraysateen ee South Afrikaanka ahaa. Maanta oo ay Somaliland la saaxiib tahay ninka ugu tunka weyn dunidan aynu joogno, saaxiib la isku halayn karo, cadaawadiisa iyo oo cadaawadiisana ka badheeri kara, saaxiibkiina u badheeri karaa. Hadalkaad sheegtay waa waxaan waxba soo jarayn, waxaan waxbana aanad kaga qaadan Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Maanta waxaan u warwaranayo u cabsananaa inta halkaa naga joogtay reer Somaliland. Nin Somaliland joogo oo 35-kaa sano Jamhuuriyadda iyo calankaa laa ilaaha illa Allah tawxiidku ku qoran yahay hoostiisa joogo ood maanta waxyeeli karasaan filay ma jirto, meel aad wax ka gaadhsiin karasaanna ma jirto. Midna waan kuu sheegayaa, muslimnimadanaad nala hoos cararasaan ee ummadda inta caamadaad la hor cararasaan ma aha muslimada ee Villa Soomaaliya dee laga soo dhiibayo. Dunidan tirsigeega taariikhiga marka la eego, 1988-kii duulimaadkii nagu dhacay culayskiiyo baaxaddu lahaa, waxaa kuu sheegaya dib ay dambayso umay dhicin meel keliya in 500,000 oo qof amba nus milyan bini-aadan ah ay ku dhintaan. Kadibna waryaa, kadibna Somaliland meel aan ahayn oo la sheegay ma jirto. Nimanka reer Falastiin ee mar walba carabka aad ku celcelinaysaan, 70,000 oo qof baa ka dhintay. Xoog iyo xoole waxaan hayay waan ku taray. Maanta madaxweynihii madaxweynahan ka horeeyey wuxuu si babliga uga badheeray fagaare isagoo taagan inay Falastiin uu la jiro, wixii uu tari karayo xoolahaydna uu maalintii isagu diray. Nimankii reer Falastiin ee nooca ahaayeen 70-ka kula oyna, nimankii nus bilyanka naga dilay hadday noo soo garabsanayaan, dee muslimiyeed noo sheegaysaa maxay noqonaysaa? Dee annagu muslimka aad umaanu garanadeer. Muslimkaanu doonanaa waa kaa saalixa, waa kaa Ilaahay jihadiisa waqooyi ee u tukadayna yidhi ugu wada tukanada adeer. Taasi waa mid. Mid kalena waad ku abshiraysaan dhaqdhaqaaqaad ka wado Soolbari. Soolbari waa Somaliland. Nimankaasi adduunyadu way ku imtixaaman yihiin. Ban yaroo ban qiyaamo la yidhaayo saddexdii su-aalood ee kulkulle adduunyada loogu weydiinayo ayay dul joogaan. Waxa weeyaan halkaa nin ka soo degi karaya oo ku damaashaadi karaya, run baa kuu sheegayaa, waa waxaan dhacayn.
Taariikhda hore umay dhicin, dib u dhici mayso. Madaxweyne dal kale oo dal kale gudihiisa soo galay oo nabad ku noqday maanta sidaad wax moodaysa maaha. Tala laba jeer bay ku seegtay. Tii wada noolaanshiyaha walaalnimada waa qowracdeen. Tii kaleete ee aynu laba dal oo jaara ku noqon lahayn waxaa ka harsan intaad albaabkaa soo istaagayso. Maalintaad albaabkaa timaado, Xasano, waa dhimashadaadii. Waxaanad ku abshiraysaa ood ku abshiraysaa bulshada Somaliland ku nool, bulsho ka adkaysi badan ma jire. Nin iyo qori baan kuugu beegannaha. Maantana waxaanu haysanaa quwad laysku hadlayn karo, dowladnimo laysku hadlayn karo iyo madaxweyne hayina. U baqan maayo, in yaroo cabsi igama hayso damaca uu Cabdiraxmaan Ciro dadkiisa iyo dadkiisa kaga badbaadinayo nimankaa masaakiinta habeenii maalin ku laynaya Dayniile iyo dhulkaad ogeyd ee jileecooga iyo tabcaankooga aan marnaba ugu naxariisanayn. Maanta Cabdiraxmaan ugama warwarayo taladan ku wajahano Sool Bari inuu isagu miiska u saaran tahay. Wuxuu qaataanaanu la qaadananaayo haddaanu midhi naga hadhayn, nin walba halku yaalaan maanta midida birta kaga aslana. Taa waad ku abshiraysaa. Midna waan kuu sheegayaa, isku dhukiskaad adigiyo Ismaaciil Geele aad habeen iyo maalin isku carcararaysaane orodkii ka keenay inuu Abey la tago. War Jabuuti adduunyada waxay kaga taalaa waa luuq yar, waa luuq yar. Cid kasta haddaad Jabuuti keenta, Ismaaciilow, rub baa kuu sheegayaaye wax kaaga soconaya dambe ma jirto. Horena waan kuugu sheegaye, intii aanu inanta kaaga jeednay wixii aadna hoos dhigto dhan baan maanta soo faqana. Berberana waa meeluu Ilaahay iftiiminayo. Waxaanay noqonaysaa Jamhuuriyadda Somaliland ood ku abshiraysaa maanta waa Dubayda Africa. Dubayda Africa ayay tani noqonaysaa. Cudud iyo caqlina waanu haynaa aanu ku difaacno, oo intan anagoo ka tamar yar oo ka saaxiib yar ayaanu, Xasanow, nidaamkii ugu quwadda weynaa Africa ee aanu ka dhisnay Muqdisho aanu ku burburinay wax dhowr sano ka yar. Dowladnimada faashilka ee Soomaaliya waxa marag idinka ah waa meesha laysku soo niqaamanayo inantii yareedu dhale Xasan uu dee soo dhex fadhiisiinaya baarlamaankii. Annaga noo niqaaman maysid, noo dhuuman kari maysid, god walood gashana waanu kaa soo saarnaa. Cududeedii maanta waanu haysanaa, gudaha iyaganu idin midaysay. Dadkayga reer Somalilandna waxaan ku waaninayaa oon u sheegayaa bulshadeeda sharafta leh, nin walowba halkaa tay boolis baad ku tahy, nin walowba halkaad joogto amar waxaad ku qabtaa wax kastood ka shakido laamaha amniga, ciidamada qaranka ee kala duwan iyo waaxaha dowladda ee heerarka kala duwan leh, heer gobol, heer degmo ilaa heer qaran, waa inaad la xidhiidhaan. Haddii aydaan garan dadkeena waaweyn oo kalena waxaan farayaa lambarada gaagaaban inay caruurtu waalidiintood xifdisiiyaan. Waxaa inoo balan ah inaynu qarankeena xoog iyo cudud wixii inooga baahdaba aynu ku garab joogno maanta. Sidoo kale waxa aan bulshadeeda mar kale iyagana aan ka codsanaya amarkii shalay tole ka soo baxay taliska ciidanka biliiska Somaliland ee ahaa inuu qof kasta iyo dhaqdhaqaaq kasta oo dalka gudihiisa ka soconaya lagu xidho kaarka dhalashada, waa inoo wada dan. Sidaa darteed qof kasta oo aanu haysanin waa inuu kaarkii doontaa. Halwadeennada ka shaqaynayana waxaan farayaa inay dadkeena u fudaydiyaan, inay shuruudaha iyo waxyaabaha looga baahan yahay ee aasaasiyaadkana aanay ilduufin. Dadka waaweynna, tabcaanka iyo dadka kale, sida ay shaqadaas u suuragelayeen inay kaarhka qaataanna aynu ka wada caawino. Shacab ahaanna aynu mid ka noqono awaamiirta qarankeena inaynu fulino. Cadowgeenii wixii qarsoonaa iyo wax kasta wayse soo wada raaceen maanta. Maanta waxay nagu waajiba inaynu gacmaha isqabsanno, si adagna amnigeena ugu shaqayno, awaamiirta iyo waxay nala farayo dhanna aynu dhaganugeel ku qaabilno.